Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida u yeeray kadib markii khilaaf xoogan soo kala dhexgalay madaxweyne Mustafe iyo ku-xigeenkiisa Aadan Faarax. Ilo xog ogaala ayaa waxay sheegayaan waxaa suurtagal ah in madaxweyne Mustafe Addis Ababa lagu soo canaanto, laakiinse ay guul siyaasadeed uu kula soo laabtay Jigjiga, taasoo macnaheeda ay tahay tallaabooyinkii uu ku ceeriyey mas-uuliyiintii ay u hergesho. Sidaas oo kale waxaa lala hadlay xubnaha kale ee guddiga fulinta oo uu ku jiro hogaankii nabadgelyada ee Khamiistii uu madaxweynuhu xilka ka qaaday, xabsigana u taxaabay. Xubnaha guddiga fulinta oo maalmihii ugu dambeeyey kala fadhiyey laba dhinac markii uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan oo salka ku hayay talamaroorsi iyo ku-tumasho sharci oo madaxweyne Mustafa uu ku kacay, sida ay ku doodeen garabka kasoo horjeeda. Warku wuxuu intaa ku daray in madaxweynaha iyo guddiga fulinta qayb ka mid ah oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ay iskaga hor yimaadeen go'aamadii uu xilka kaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoonan la sameynin wax qiimeyn ah oo aanay guddiguna ka fadhiisanin, islamarkaana aan mudnaanta siinaynin sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus oo wacyigelintii ku filneyd iyo wixii kale ee muhiim u ahaa caawinta dadka haddii uu soo gaaro oo aanu saameyntooda diyaar u ahayn. Waxaa kale oo guddiga fulinta ay sharci jabin u arkeen magacaabistii tirada badneyd ee uu maalmihii u dambeeyey sameeyey, iyadoo aanu iyaga kala tashanin, maadaama qaab xisbi lagu go'aamiyo arrimaha noocaasa. Si kastaba ahaatee, khilaafka mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida ayaa maraya meel xun oo aan la ogeyn waxa uu ku dambayn doono, waxaana loo dhegtaagayaa go'aamada uu qaadan doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar horeba uu xogta iyo cidda qaldan sii siiyey wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Axmed Shide, oo la rumaysan yahay inuu kasoo horjeedo falalkii u dambeeyey ee Mustafa uu sameeyey iyo qaabka uu maamulku u wado intaba. Waxaa magaalada Awbare ka dhacay shaqaaqo yar oo u dhexaysa laba kooxood oo dhalinyaro ah. Isbitaalka magaalada ayaa waxaa la keenay dhaawacyo ay isgaarsiiyeen dhalinyarada. Waxaa ammaanka magaaladana la wareegay ciidamada qaranka Itoobiya. Ilaa iyo waqti xaadirkana la garan maayo sababta ka dambeysa iskooxaysiga dhalinyarada degmada Awbare. Maamulka Jubbaland ayaa ciidamo u diray deegaano dhaca galbeedka Kismaayo, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen laba beelood oo wadadega dhulka ku teedsan duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid ay dowladdu u dirtay deegaanadaas si loo qaboojiyey xiisada labadaas beelood. Dagaalka labada dhinac ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 20 qof, waxaana socda dadaalo nabadeed oo laisku keenayo odayaasha iyo waxgaradka beelaha. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan, waxauna amar ku bixiyey in ciidamo loo diro deegaanka si ay u kala dhexgalaan maleeshiyaadka dirirta u dhexaysa. Dagaalkan ayaa muddo dheer soo noqnoqonayay, waxaana ka dhashay barakac iyo xaalado bani'aadanimo. Sidoo kale xiisada dagaalkan ayaa sii kululaatay bilihii lasoo dhaafay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda ku baaqday in la joojiyo colaadaas. Maraykanka ayaa sheegay inay u diyaar garoobayaan xaaladihii ugu xumeyd ee cudur coronavirus. Dowladdu waxay sheegtay in heerkii ugu xumaa uu maraya dad badan uu soo ritay cudurka safarka ah. Madaxa caafimaadka ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in toddobaadkan uu noqonayo mid ku biira taariikhda masiibooyinka qaranka Maraykanka, uuna ka dhib badnaan doono weeraradii dekeda Pearl Harbor iyo Sebtembar 11. Guud ahaan dalka Maraykanka waxaa cudurka u asiibay in ku dhow 338,112. Dadka u dhintay waxa ay marayaan 9,654 qof, halka ay ka bogsoodeen 18,000, sida ay baahisay xarunta xakameynta iyo kahortaga cudurrada faafa ee Maraykanka ee CDC. Saddexda gobol ee Soomaalida ugu badani ay ku nool yihiin ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay cudurrada. Minnesota waxaa cudur ku dhacay 936 qof, waxaana u dhintay 29 qof. Ohio tirada guud ee cudurkan u asiibay ayaa lagu sheegay 4,043, waxaana u dhintay 119. Sidoo kale Washington 7,984 qof ayuu ku dhacay, 338 qof ayaana u dhinteen. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson oo xalay la dhigay cisbitaalka London ayaa xaaladiisa caafimaad laga deyrinaya, iyadoo loo wareejiyey qaybta xaaladda degdega. Ra-iisul wasaaraha oo 27-dii Maaj laga helay cudur coronavirus kuna sugnaa xaalad uu iskarantiilay ayaa xafiiskiisa Downing Street waxay sheegeen inay xaaladiisu ay ka dartay. Xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaruhu waa sii xumaatay, iyadoo la raacaya talada dhakhaatiirta waxaa loo wareejiyey qaybta xaalad degdeg ah ee cisbitaalka. Sidaas waxaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saraakiishu waxay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu dareemayo qandho heer kuleelkeedu sarreeyo iyo neefsiga oo dhibaya.
Shaqada ra-iisul wasaaraha waxaa sii wada wasiirka arrimaha dibadda ee UK, Dominic Raab. Ra-iisul wasaaraha UK oo 55 jir ah ayaa noqonaya hogaamiyaha ugu magac dheer caalamka ee ku dhacay cudur coronavirus. Cudurka waxaa ka bogsaday dhaxal sugaha UK Charles iyo wasiirka caafimaadka UK Matt Hancock oo labadaba laga helay coronavirus.